Ciidamada Ruushka ee ku sugan Liibiya ayaa iskaga baxay deegaanada galbeed ee dalkaas kadib markii ay dib u gurteen xoogaga Jenaraal Khaliifa Xaftar oo taageero ay siiyaan. Ciidamada daacadda u ah Khaliifa Xaftar ayaa laga saaray deegaano badan oo galbeedka ah, kuwaasoo ay la wareegeen ciidamada dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya. Diyaarado ayaa lagu daadgureeyey ciidamada Ruushka iyadoo laga qaaday duleedka magaalada Tripoli, halkaas oo dhufaysyada jiidda hore ay baneeyeen xoogaga Xaftar. Sanad ayay halkan ku sugnaayeen iyagoo quwado shisheeye taageero ka helaya. Wadamada Ruushka, Faransiiska, Imaaraadka iyo Masar ayaa baritaarayay si ay ula wareegaan magaalada caasimadda ah ee Tripoli, balse dowladda fadhigeedu yahay Tripoli oo taageero xoogan ka helaysa Turkiga ayaa dhammaan ciidamadan huwanta ah ka saartay hareeraha Tripoli. Ciidamada Ruushka oo wata hub culus ayaa ka degay garoonka Bani Walid, wuxuu 150 kilomitir Koonfur bari kaga beegan yahay magaalada Tripoli, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen mas-uuliyiin deegaanka ahi. Intaa kadibna waxay u jihaysteen magaalada yar ee Jufra oo bartamaha Liibiya ku taalla. Waa deegaan ay awood xoogan ku leeyihiin xoogaga ay iswataan ee Xaftar. Liibiya ayaan dowlad dhexe lahayn muddo 9 sanno ah, iyadoo tan iyo sanadkii 2014-kii u qaybsanayd laba dhinac oo galbeed iyo bari ah, waxaana kala haysta laba dowladood oo iska soo horjeeda, islamarkaana ay kala taageerayaan quwado shisheeye. Khadar Haybe, Saab TV.